Dadkeennaa kala irdhoobay dib bay u midoobayaane, ku dooro codkaaga maanta Ciroo loo wada duceeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa wadar ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo maqalkaygii muuqayga idinka soo gaadhayo. Magacaygu waa Amran Xuseen Cabdi, Amran Sharaf. Waxaan doonayaa halkan laba fariimood inaan ugu gudbiyo bulshadayda Somaliland, guud ahaan muwaadiniinta codbixiyayaasha ah. Qof kasta oo muwaadina oo Somalilander ah, marka ugu horeysa waxaan u rajeynayaa inuu nabad iyo caafimaad uu ku codeeyo, codkiisana ku dhiibto biidni illaah. Wadar ahaanteena Ilaahi subxaana watacaala uu nabad iyo badhaadho iyo bashbash iyo barwaaqo uu inagu simo biidni illaah. Intaa marka laga yimaado, muwaadin, haddii Ilaahay ka dhigo, maalinta Arbacada waa maalintii guud ahaan Somaliland looga dareerayey doorashada. Labada doorasho isi saaran waa doorashada madaxtooyada iyo doorashada lagu soo xulaayo saddexda xisbi qaran ee jaangoyn doona 10-ka sano ee soo socda siyaasadda Somaliland biidni illaah. Qof kasta oo muwaadina laba xil baa saaran. Muwaadin, marka ugu horeysa horta waxaan kuugu baaqayaa inaad nabad ku codeyso. Nabad ku coday meel kasta oo aad ka codeynaysid. Nabaddu iyadaa inoo baahan, inagaa u baahan, iyada inooma baahna. Mas-uuliyad baa inaga saaran inaynu guud ahaanteenba ilaalino qarankeenna, wadajirkeenna, samcadda Somaliland iyo quruxda Somaliland. Haddii Allah awoodda la qadaro, maalinta aada codeynayso ee maalinta Arbacada ee codbixinta loo dareero, goob kasta oo aad ka codeynaysid, muwaadiniinta kula codeynaysa si nabada oo ixtiraam leh oo walaalnimo leh oo qadarin leh safka ugula jir. Muwaadinka kaa horeeya iyo muwaadinka kaa dambeeyaba ixtiraamu muuji. Markaad adigu ixtiraamto muwaadiniinta kale, adigana waa lagu ixtiraamaya. Nabadda, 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 nabad ku coday muwaadin. Fariintayda koowaad waa taas. Fariintayda labaadna waxa weeyaan, waxaa ilaalin doona goob kasta oo laga codeyn doono ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanku waa nafurayaal, waxay ku sugan yihiin ma dareemi kartid. Laga yaabaa inay dhowr habeen soo jeedeen si ay adiga amnigaaga u sugaan, si ay doorashadeenu inoogu dhacdo si qurux badan. Muwaadin, ixtiraam askariga ku sugan goobta aada codka ka bixinayso, dariiqyada aada marayso. Amarka uu ku siiyo si ixtiraam leh oo qadarin leh oo xushmad leh u qaado. Ha ka hor imanin awaamiirta ay ciidamadeena qaranku siiyaan. Adigoo ciidankii ixtiraamay oo shacabkii ixtiraamay, si wanaagsan codkaaga u dhiibo. Musharaxa aad taageersan tahay iyo urur siyaasadeedka aad taageersan tahay codkaaga sii biidni illaah. Fariinta kale aan soo gudbinaya waxa weeyaan, muwaadin, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland waynu jecellahay, ixtiraam baynu haynaa. Madaxa meel ka sarreyso oo la salaaxaa ma jirto. Waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii 7-dii sannadood ee lasoo dhaafay ina soo hogaaminayay. Wuxuu doonaba haynagu soo hogaamiyo, 7-daas sannadood waynu baranay, ixtiraam baynu haynaa, qadarin baynu haynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu ku sabootino si wanaagsan oo xushmadaysan, inagoo madaxweynaheena ixtiraamayna oo xisbigiisa ixtiraamayna. Haddana waxaynu doonaynaa isbedel, qarankeenani inuu isbedelo. Muwaadin, jiritaanka Somaliland, midnimada Somaliland, quruxda Somaliland, nabadda Somaliland waxay ku jirtaa fartaada. Fartaada ugu codee isbedel. Tijaabi musharaxeena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Aynu tijaabina isagana. Odhan mayno wax kasta oo muwaadiniinta Somaliland u baahan tahay wuu qabanaya, laakiin waxaynu u baahannahay isbedel. Isbedel siyaasadeed baynu u baahannahay, isbedel nololeed baynu u baahannahay. Danyarta maanta u hiili, hooyooyinka u hiili, mustaqbalkeenna u hiili, jiritaankeenna u hiili, isbedelkana taageer. Waa mahadsantihiin, waan idin salaamaya wadar ahaantiinba. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bahda KF Media guud ahaantood, anigoon kala saarsaaraynin. Ilaahay ha xiftiyo horumarka iyo dadaalka ay ku sugan yihiinna, Ilaahay ha guuleeyo.